Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada ugu door korona warka waxaa ka mid ah xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland oo ka hadlay kufsi dil ka dhacay magaalada Hargeysa.
Xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa qoraal ay ku baahisay barta Twitter-ka ku sheegtay inay ka xun tahay kufsigii dilka loo geystay Hindo Cumar oo ka mid ahayd dadka ku nool magaalada Hargeysa. Gabadha la kufsaday kadibna la dilay ayaa markii ay musiibadan ku dhaceysay waxay saarneyd baska dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa. Warbaahinta deegaanada Somaliland ayaa sheegtay in qoyska marxuumad Hinda ay sheegeen in meydka markii hore lagu sameeyay baaritaan, kadibna la ogaaday intaan la dilin ka hor in la kufsaday, falkaasi oo dhacay shalay gelinkii hore. Xafiiska ayaa walaac ka muujiyay falalka kufsiga ee sii kordhaya, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay aad ugu yar tahay wacyigelinta la xiriirta kufsiga. Sidoo kalena hay'adda ayaa sheegtay inaysan jirin isla xisaabtan dhab ah. Dhowr jeer ayaa waxaa deegaano ka mid ah Somaliland ka dhacay kufsi iyo dil loo geystay gabdho yar ah, waxaana ilaa hadda jirin dad falalkaasi loo soo qabtay loona maxkamadeeyay.
Taliyaha dhulka oo tagay deegaan la sheegay inay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka dhulka xooga Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta kormeer ku tagay tuulo lagu magacaabo Dhaghayo oo hoos tagta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Kormeerka taliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu ku tagay Dhaghayo ayaa waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan taliska qaybta 7aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan daraawiishta Galmudug. Ujeedka kormeerkan ayaa wuxuu ahaa mid uu taliyaha ugu guurgalayay amniga Dhaghayo iyo deegaanada hoostaga Wisil iyo Bacaadweyne oo ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaaro. Kormeerkan oo ku tagay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi tuulada Dhaghayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen in saacadihii la soo dhaafay ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka, islamarkaana ay ku sugan yihiin. Qoraal lagu faafiyey baraha khadka Shabaabka ayaa waxaa lagu sheegay inay dagaal la'aan la wareegeen kadib markii Dhaghayo ay isaga baxeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug, waa sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka bilowday qarax ismiidaamin ay ku qaaday deegaanka Wisil, islamarkaana ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray Shabaabka iyo ciidamada dowladda.
Dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay xeer hoosaadka horyaala baarlamaanka Puntland oo socda.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan inay socdaan dadaalo lagu xalinayo muranka ka taagan wax ka beddelkii lagu sameeyay xeerka horseedka baarlamaanka Puntland horyaal oo dood badan ka dhalatay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan inay socdaan wadahadallo u dhexeeya dhinacyada kala aragti duwanaa xeerkan, islamarkaana ay hadda socdaan isku soo dhawaasho labada garab ee kala aragtida duwanaa, kaas oo lagu xalinayay khilaafka ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyay xeerka hooseedka. Xildhibaanada oo galay 3 maalin oo fasax ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtiga ay dib ugu soo laabtaan kadib markii ay xildhibaanada isku khilaafeen wax ka beddelka xeer horseedka golaha la horkeenay, waxaana ay hore qaar ka mid ah mudanayaasha ay u sheegeen in gudoomiyaha maxkamadda sare ay ku gudbin doonaan mooshin haddii uu soo farigeliyo arrintan. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadal lagu dhameeyo ismaandhaaf ka dhex jira baarlamaanka, islamarkaana xal rasmi ah laga gaaro arrintan oo khilaaf xoogan ka dhashay.
Shir laga yeeshay amni darrada ka jirta magaalada Marka.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddiga amniga magaalada, iyadoona uu shir gudoominayo gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Axmed Cali Waafow. Kulanka ayaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmadaas. Taliye ku-xigeenka ciidamada guutada 14-ka Oktoobar 2 Xidigle Cabduqaadir Xasan ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saaray falalka amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga, kaasi oo ay badi geysteen ururka Al-Shabaab iyo kooxa burcad ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shirka lagu go'aamiyay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM in deegaanada hoostaga magaalada Marka ay ka fulinayaan howlgallo si ay dadka shacabka nabad ugu maraan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Marka. Shirkani oo looga hadlayay amniga ayaa lagu qabtay magaalada Marka, waxaana uu daba socday falal la xiriira dhac ay kusoo kordhay magaalada Marka iyo dhowr weerar oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen duleedka degmadaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Qodobka uga door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa Taalibaan oo Turkiga ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxaan Afghanistan.
Ururka Taliban ayaa dowladda Turkiga uga digay inay ciidamadooda sii joogaan dalka Afghanistan, iyagoo sheegay inay u arki doonaan ciidanka Turkiga kuwo xoog ku jooga islamarkaana ay ku jihaadi doonaan. Digniin ayaa ka timid iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo dagaal, kuwaas oo lagu muujinayo in Taliban ay qorsheynayso inay awood militari kula wareegto Afghanistan, taasi oo ka hor imaaneysa ballanqaadyadii nabadeed islamarkaana sare u qaadaysa saanshaanta dagaal sokeeye.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Aamune Xuseen Cabdi. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xig, waa bahda Hiiraanweyn isku duuban oo idila sidaa iyo amaana Allah.